Waxaan ahay Hawiyaan ahay, Irir Samaale, Samaale Qureeshuu galaya. Inta wada sheeganaysa Carab ma wada aha, yacni hal qof Carbeed intaas inuu wada dhalay. Ma aha qofkii gabadhii uu guursaday ilmihiisa keliya kuma abtirsadaane, inta la islaamiyey waxay ku abtirsadaan ninka islaamiyey Carabka ah. 20 jiil imisaa Carabnimo ku haraysa? Haddii 3 jiil uu noqday 25%, 75% uu noqday, 40 jiil oo kale waay waa Soomaalida ku abtirsataa. Muxuu noqonayaa? Waxaa waay eber hakad eber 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 eber, intaasa Carab ka noqonaysa. Haddaan biology xagga aan aado waa wax kale.
Professor Cabdallah, markii awowgayga tobnaad oo Carab ahaay, anigu maxaa noqon karayaa?
Awowgaaga tobnaad hadduu Carab ahaa, waxaan waa caadi waay, ninka diinta keenay ayaa lagu abtirsadaa.
Marka hadda Soomaalidan Carabta ku abtirsanaysa intooda badan, yacni dad Carbeed oo waddanka yimid oo diin faafinayay, dadkii ay islaamiyeen ayaa ku abtirsanaya.
Yani waa tolane, ani ma dhihin. Micnaheed maxaa waaye? Tolka waa wax la tolay. Maxaa lagu jeedaa? Waxaan isla heer laisku dhejiyo waay.
Waa mahadsan tahay Professor Cabdalla Mansuur. Waxaan aadaynaa dhinaca dhaliyada dadka Soomaali iyo taariikhdooda. Waqtiguna aad uu nagu yaryahay, waa iska soo koobaynaa. Maalmaha waxaa jirtay saameyn bulshada dhexdeeda ah oo qabaa'iladii Soomaalida ah inay sheegtaan inay qaarkood Carab u dhasheen, weliba si isdaba jooga ayuu u sheeganayeen. Bal taariikhda dadka Soomaaliyeed qabaa'ilo kamida ma jiraan oo Carabta ka yimid ama ummadaha kale ee Soomaalida ka baxsan ka yimid dhalasho ahaan?
Arrintan meelo badanaan ka sheegay, ma jeceli maaragtay inaan ku celceliyo. Dadaa u qaadan kara maaragtay inaan la dagaalamayo qabaa'ilka aan la dagaalamayo, ma garatay? Laakiin si guud ahaan haddaan kaaga jawaabo, yacni Soomaali waa dad isu yimid oo ah maaragtay dad xoolo dhaqato ah, dad ugaarsato ah, dad kalluumaysta ah, dad beeraley ah isu yimid. Marka dadkan waa dad madow, waxaana kor uga yimid dad maaragtay Carbeed oo diin iyo ganacsi u yimaadeen, isoo dhexgaleen, way isguursadeen, waa jira. Laakiin tiro ahaan haddii maaragtay la fiiriyo, yacni inta wada sheeganaysa Carab ma wada aha, yacni hal qof Carbeed intaas inuu wada dhalay. Waxa waaye waa wax yaroo adag tahay in la aamino. Laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed haddaad dhexgeshid abtirsigooda, waxaad arkaysaa qoloba maaragtay sheegad ah qolaa ku darsamaysa, qoloba qolaa ku darsamaysa. Kor ahaan waxaa lagu leeyahay nimankan waa maaragtay qabiilkaas waaye, laakiin hoos markii la yimaado waxaad arkaysa kuwa aan kuwa qabiil kale ah halkan maaragtay ku taloobay ayaad arkaysaa. Oo Soomaalida isla dhaqanka Soomaalida ayaa wuxuu sheegaya, uu leeyahay tol waa tolane, ani ma dhihin. Micnaheed maxaa waaye? Tolka waa wax la tolay. Maxaa lagu jeedaa? Waxaan isla heer laisku dhejiyo waay, ma garatay? Marka tol waa tolane Soomaaliya hore u tiri. Maxaa ka dhigay dad oo maaragtay la isku toltolay? Waxaa ka dhigay dowlad la'aan oo waa xoolo raacato, reer guuraa waay. Haddaad maanta aad ka guurta Beledweyne aad aadaysid Baydhabo ama aad Kismaayo aadaysid oo tolkaaga haddaad ka soo tagtid, yaa xoolaha kuu badbaadinaya? Dowlad ma lehe. Qolada marka meesha joogta ayaad sheeganaysa, diyaad la bixinaysaa, meeshii abtirsigaagi meeshuu ku baaba'aya, magarat ayagaa aad. Marka sidaasaa maaragtay ayaa la isku dhex jiraa. Sidaa daraaddeed lama dhihi karo intii qabiilka afartaa la sheegayo oo hal qof wada dhalay ma jira. Yacni waa adag tahay inay maaragtay waxay yihiin inay tan kale. Haddaan dhinaca biologiga haddaan aadno, nin Carbeeda wuxuu guursaday Soomaali inay jirtay marka Carabka imaanay Soomaaliyaa jirtay. May Carab hadduu Carab guursan lahaa waa la wada caddaan lahaa, af Carabiya lagu hadli lahaa, may fahamtay? Nin madow oo Soomaali ayaa deganaa ab ogaalkii. Markuu guursaday 50% chromosomeskiisa ama geneskiisi waxay noqonayaan Carab, 50%na maxay noqonayaan Soomaali. Ilaan waa hooyadii iyo waxay chromosomadooda waa isku mid, waad ka warqabtaan, soo ma? Marka wiilkii ka dhashay oo 50 Carab ah, 50na Soomaali ah, markuu guursado, Carab ilaan ma joogta meesha, ninaa yimid, naaga lama imaanin, ma garatay? Wuxuu guursanaya gabar Soomaali uu guursanaya. Gabadhaa uu guursaday ilmihii uu ka dhalay 75% geneskiisi waxay noqonayaan Soomaaliay noqonayaan, 25na waxay noqonayaan Carabay noqonayaan. Cunugaas jiilkii kale haddana haddii uu guursado, ma sidii uu ahaanaya? Maya. Marka 20 jiil imisaa carabnimo ku haraysa? Haddii saddex jiil uu noqday 25%, 75% uu noqday, 40 jiil oo kale waay waa Soomaalida ku abtirsataa. Muxuu noqonayaa? Waxaa waay eber hakad eber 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 eber, intaasaa Carab ka noqonaysa haddaan biology xagga aan aado, ma garatay? Haddii ee iska tahay maaragtay magacii nasab sheegashadii ah, ma la hubaa waaye in intaasoo dhanna in odagaa wada dhalay? Maya. Waagii waxaa caado ahaan jirtay, waxaa keenay carabnimada, waxaa keenay waxaa ahaan jirtay marka niman Carbeed ay yimaadaan oo dad islaaminaya, Soomaalida abtirsi ma aqoonin. Abtirsiga nimankan Semitika la yidhaahdo, Carabta iyo Yahuudda ayaa u dhaqan leh. Marka markii la islaamiya, ma aha qofkii gabadhii uu guursaday ilmihiisa keliya kuma abtirsadaane, inta la islaamiyey waxay ku abtirsadaan ninka islaamiyey Carabka ah. Maxaa u daliil ah? Waxaad arkaysaa niman badanoo oo Oromadaas ah oo Cali ay ku abtirsadaan, oo Sheekh Faqi hebel ay ku abtirsadaan, waa ninkii keenay abkoodii Cali ahaa. Waxaan arkaynaa, maxaan ku idhahdaa, Afrikada Galbeed dad madow la islaamiyey oo iyagana Carab ku aftirsada. Maxaa keenay? Nin Carbeed meesha keenay ayay maaragtay ku abtirsadaan. Bakistaankaas sidaas oo kale. Waxaan waa caadi waaye, ninka diinta keenay ayaa lagu abtirsadaa.
Marka hadda Soomaalidan Carabta ku abtirsanaysa intooda badan yacni dad Carbeed oo waddanka yimid oo diin faafinayay, dadkii ay islaamiyeen ayaa ku abtirsanaya.
Yacni waa jirtaa dad inay yimaadeen oo Carab ah oo dadka islaaminayan waa yimaadeen. Marka laakiin waxaa roon in aan baarno, aan idhaahno waxyaabaha macquulka ama logica ah inaan fiirino. Yacni caatifo keliya ma ahe, Islaam necebna ma ahe, Islaamku waa jecelnahay, Carabna waa walaalaheen, waan jecelnahay, laakiin waxaa roon inta tirada timid iyo tirada looga yimid ayaa badan waay, ma garatay? Ayaa badan. Marka dadkaas waa yimaadeen, wayna guursadeen, laakiin lama dhihi karo maaragtay Soomaalida oo dhan kulligooda Carabay wada sheegtaan. Marka iska sheegashada sidaas ah waa wax kale.
Professor Cabdallah, markii awowgayga tobnaad oo Carab ahaay, anigu maxaa noqon karayaa?
Awowgaaga tobnaad hadduu Carab ahaa, ee haddii la hubo
hooyo Soomaaliyeed
ay dhashay ee la hubo oo waxaa waaye nasabkaaga adiga Carab waay, dhinacaas ayaad sheeganaysaa, laakiin ma la hubaa waaye inta qabiilkaas ah, adiga waaba la gartee, inta qabiilkaas oo dhan awowgooda inuu wadi yahay ma la hubaa waay. Marka adiga aad leedahay waxaan ahay Hawiyaan ahay, Irir Samaale, Samaale Qureeshuu galaya. Marka Hawiyahaas ma yihiin Irir Samaale, ma wada gelayaan waaye? Ama Daaroodaan ahay, Daaroodna oday Daaroodaa yimid oo Carab ah yimid, okay, naagu guursaday, doombiri guursaday, waa dhalay, waxa ma yihiin. Ogaadeen le ka soo qaad, wuxuu ku leeyahay Ogaadeen wuxuu yahay tol iyo tagoog. Iyagaa qiraya tol iyo tagoog. Maxay yihiin? Tol waa dadku soo toloobe waay, tagoogna dadku dhashay waay.
Marka keed leedahay adiga kaasaa caraba, kan carab ma aha, ma kala bixin kartid. Ogaadeen dhan waaye, ogaadeen dhan. Marka ma waxaad leedahay carab waaye? Iyagaaba isle tol iyo togogaan leenahay, saan u kala saarayna marka jiiniskii inaan raadino waay.
Markii odaygii tobanaad uu carab ahaay, jiiniskii oo haddana Soomaalile ay sii dhaldhaleen, sii dhaldhaleen.
Noqday haddii aan fiirinayno abtirsiga, ilaan abtirsiga waa xagga aabbaha la raaca, abtirsiga xagga aabbaha la raaca sida diinteenu faraysa, ma garatay? Marka wuxuu noqon karaa dhinacaas, laakiin hadduu uu ku koray, ku dhashay dhalkan Soomaali ku dhashay, waa Soomaaliyoobay.
Jiiniskii oo dhammaan carabnimada
Ha, wuu Soomaaliyoobay, abtirsigiis ha ku abtirsado, laakiin waa Soomaali.
Waa tahay, waa soo gabagabeynayaa. Taariikhda inta aad baaraysay dadka Soomaaliyeed meesha ay ka yimideen, ma jiraan qabiil ama qabaylo Soomaaliya oo aad tilmaami karto oo taariikhda markii la baaray Quraysh galay ama carabnimo galay?
Maya. Anigu ma haye, kuma dhihi karo qoladaasaa ma aragtay rasmi ah. Quraysh waa la wada galay, Hawiyaa gala, Irir Samaale, Samaale markii lasii wado Maxamed hebel uu galaya, ma garatay? Daarood Quraashuu galaya, Isaaq Quraashuu galaya, Raxweyntu waxay ku leeyihiin ayagana Abubakar Sidiiq sheekhaashaa gelaysa. Nimanka la yidhaahdo Raxweyn ayagana mid asxaabi ka mid ah ayaa gelaya. Kulli Qurayshay gelayaan. Kaas waa oral tradition waaye oo u baahan in jiiniskoodii la baaro hadday gelayaan ay haddii kale ma wada gelayaan waaya mise qaaraa gelaya, see lagu kala saari karaa? Xujada waa taas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.